Shirkadaydu waa shirkad local ah, waxaa la idhaha GTS oo loo soo gaabiyey Global Tech Solutions. Waxaan ka shaqeynaa oonu sameynaa teknolojiyaddan ka shaqeynaa. Waxaan sameynaa adeegyadan aan qabanana waxaa ka mid ah software development, mobile appska. Marka waxaan la shaqeynaa anagu ganacsiyada gaarka ah, sida muxuu ganacsiyada gaarka ah baan la shaqeynaa, oo waxaan ka caawinaa sidii muxuu ahaye ay uga haqabtir lahayn baahiyooga teknolojiyad, iyagoo oo adeeg hufan aan u siin lahayn. Waxaan kaloo la shaqeynaa inay laamaha dawliga la shaqeynaa, iyagoo iyagana waxaan kala shaqeynaa un muxuu ahaayey softwareska iyo baahiya u baahan yihiin, kuwaasoo iyaguna aad iyo aad ugu baahan yihiin oo hadhow toole inay ka caawinaysa in ay muxuu ahaayey adeegooga iyo shaqadooduba si hufnaana u qabsadaan. Waxaan kaloo xagan kusoo sheegi lahaa shaqaalaha iyaga iyo injineerada shirkadda GTS waa local weeya, waa shaqaalo local ah oo Somaliland daris ah. Marka taasna waxaan ka caawinaysaa in meesha ka baxdo language barrierkii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu markii toddobaad aan sponsor ka nahay shirkan oo markii toddobaad ah. 7dii sane la qabtay waan ka qayb galnay. Maanta waxaan dadweynaha u sheegayaa in aanu samaynayno discount ballaaran oo ah inta carruur socoto 30%. Waxaanan leeyahay nagala soo qayb gala oo inay ku soo dhawaadaan shirkadda adeeg, waanan idiin samaynaa si fiican oo idiin soo dhaweynaa.
Waaye adeegyadaad soo kordhiseen ee halkan soo bandhigteen, bal iga warrama qiimo dhimistoodii, nidaamkoodiisa, inkastoo tiri waxaan la shaqeynaa shirkadaha halkan.
Ha, adeegyada waxa weeyaan soo bandhignay waxa weeyaan software development, mobile appska haddii qofku u baahan yahay, system integration oo system la isku xidho, iyo wixii kale ee adeegyada kale ee la xiriira teknolojiyadda. Marka haddii for example inay qofka inay customerka qiimo dhimis baan sameynaa 30% ah ayaan sameynaa, adeegaas baan soo kordhinaa, qofkii u sameyno 30% discount ah.
Aad iyo aad baa.